Malahaato sidii iweeli wana ogtobaada sawarale.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walba oo dunida daafeeda aad ka joogtiin. Waa mar kale iyo walaalkiina Xanaf Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Haddii aad ku cusub tahay channelkan Dhanaane Media, fadlan walaalkayga ama walaasheeda ama dhammaan eheladeeda, waxaan idin leeyahay subscribe-ka ku qabo oo like-ga dhab ku sii, la share gareey asxaabtaada, commentigana noogu dhaaf wixii ra'yigaaga ah ee waan soo dhaweyneynaa waana dhiirigelinteena. Shalay iyo daraad ee khadka ee waan ka maqnaa, ma soo gelin mashquul awgiisa, hoola baan soo dhamaysanayay. Marka maanta maxaa inoo wadaa? Maxaa inoo wadaa maanta hadduu Ilaah kadib? Maanta haddii aa arki jirteen reaction video, hees ayaan reaction ka bixinaynaa maanta. Hees maymay ah, maymay weliba reer goleed ah, Yoontoy iyo Jilib iyo Jamaame dadkii deganaa waa iyo Gosha heestootoy. Heestaasaan reaction ka bixinaynaa. Heesta cidda samaysay ani kuleytaba ma ogi. Ereyada cidda samaysay kuma xusna meesha, muusiga cidda tunti sidoo kale kuma xusna meesha, videoga editingka qofka sameeyey xataa kuma xusno. Gobol yar anigoo Facebooka dhex mushaaxaya kasoo helay aan soo qaatay. Marka ninaa soo qaatay ciwaan waxa ugu leeyahay ereyada aa ka fahantid heestan soo qor. Marka aniga naftirkeyga heesta markii aan dhegaystay xoogoo wax baa iga soo jiitay. Waxaan jeclaystay marka reaction inaan ka bixiyo, wixii ra'yigayga ahna oo ra'yigayga ah aan ka iraahdo. Heesta Maymay waay. Maymayga waa fara badan yahay. Raxaween maamaayay ku hadlaan, Geladii reer Afgooye maamaayay ku hadlaan, Gol maxaa la dhihi jiray, Golweyn iyo Bugula Mareer sidoo kale waa loogu hadlaa, Mubaarak iyo Awdheegle sidoo kale, Tunidii iyo Jiidada iyagana camalay wataan macnaha maamaha. Okay, adi kuli maamaha in laisku dhahan maymay in laisku dhahan jeclahay macnaha. Marka heesta waxay leedahay, waxay ku bilaabmaysaa sidan. Marka hore heesta ila dhegeysta, kabacdi ayaan lafa gureynaa, aan taataabaneynaa wixii aan isleenahay xoogo waa ka dhiman yihiin ama uu ka baxsaday ama waa ka fahmay aniga. La dhegeysta.
Sedegeya ana soor ma'aange sababtaa wana nsawsinya inti idilti wani duugtiya ana si ahaytinama inkokoyne.
Sida geeg anisoor ma'aane saluugane ma yirmise waa saloogmi wax loo sheegay ina idili idugti say ahaytana ma inka koyne. Ya sida geege miya, sida beri miya laga wadaa? Sida geege anisoor ma aamne aawadaa in saloogmi miya, in susuxmi miya, wax la sheego adi. Ini idili idugti say ahaytana ma inka koyne. Horta heeska laxan fiicanaa saaran, laxan fiicanaa la saaray, muusigana wuu iska yara fiican yahay. Backgroundka ama meelaha lagu duubay sida yakhtiga ama markabka korkiisa uu saaran yahay kuleytaba qurux ayuu ahaa, laakiin dhankiisay ka dhimatay. Ninka heesay ku codeeyey dhankiisay ka dhimatay, dhankiisa ay ka dhimatay. Waxay ugu dhimatay codkiisa ma isku xumo, qabashada codka naftirkiisa dooray dheelay au ciyaara, microfonka oo seesta lagu duubay naftirkeeda doorow ciyaara, qaabka axsaaska au gudbinaysidna doorow ciyaara. Heesta waxay ka hadlaya jeceel, ninkan jeceel inuu tacbaanayaa, sariir ou kori sida beri uu soor aamin oo cuninbo ii ka hadlaya. Waxay ka hadlaya weliba in jeceelkaas dartiis iyada ay ku dishiyo ay dugta weliba see tahayn ay ugu imaani. Ad qofkii ad ku raba leh see tahay maku dhahayo iseeliyahay. Qofkii ku rabin haddii dhimatid, haddii nooshahay, haddii jiftid, haddii joogtid, makala jecla mogtahay. Marka heesti axsaaskii dhanow ka dilay. Heeska waxaa loo baahan yahay erey walba inaad dhex gashaa la rabaa. Erey walba heeska macna ahaan.
Ixsaas ama dareen ahaan inaad dadka ugu soo gudbisataa la rabaa, ay dadkana ay wejigaaga ka akhristaan adiga murugada ku hayso, jaceylka ku hayo, sida lagu dhaawacay, in lagu dili meesha in laga akhristaa la rabaa. Laakiin haddii iska saddex beri ani soor ma aane dartaabaa isaluug saluugmay ma anfaca. 3 beri ani soo xogo oo ooy ismuumuuji muruga wejigaaga dhan xogo fax ka dhig, macnaha dhexgala erayada heestan. Aniga muusigeed kuleytab waa ka helay, sida qaabka badda iyo magaalooyinka meesha lagu soo duubay isku qurux badneed. Erayada heestana jaceyl waaye, laakiin ninkaana bahdili, waa bahdili. Heesaha maamaagane runtii macni iyo murtii ku fadhiyaan oo qurux badan. Dhegeysigoodan waa macaan yahay, muusigoodana macnaha muusigada xataa ee heesaha Soomaaliga ama Banaadiriga waa ka duwan yahay. Teembooyin waxay leeyihiin qurux badan, xataa dhawaaqista heesta ama laxanka siday u dhaceysay iyo iqaaci qurux kala gaaray leeyihiin. Laakiin ninkan nin oo soo khadeenin camal ama xali dhan hurdin oo tacbaan camalaas u heesi heestii maxaabaya akhay. Haddana muxuu leeyahay? Ila dhegeystaba, macnaa beejkan qaybtan lamaadna ila dhegeystaba, muxuu leeyahay?
Koy malahaato sidii iweeli wana ogto baada sawarale mi ironyo, sidii iweeli wana ogto baada sawarale mi ironyo, sidii iweeli wana ogto baana sawarale mi.
Cajiib waay. Sidii iweeli adi ogsoontaba sabarale ma inrona. Sidii iweeliba adi ogsoontaba sabarale ma inrona. Sidii iweeliba ogsoontaba adi sidii sabarale ma inrona. May, may, saas ba. Sidii iweeli ogsoontaba sabarale ma inrona. Xogo muruga. Sidii iweeli ogsoontaba sabarale ma inrono. Xogo murug muuji, laakiin waxaa sidii iweeliba ogsoontaba sabarale ma inrono. Sidii heesta dhan waxaa iska dhigay hip hop ama rap camal oo ka dhigay heesta. Calaan calo jaceyl waaye, waa dilin yahay, waa dhaawac yahay ninka tacbaan. Sidii iweeli ogsoontaba sabarale ma inrono. Ani sidii iweeli ogsoontaba sabarale ma inrono. Yacni laxankaa ku siidhoy dhedhan u yeelo, baasha dhexgal ku dhuumo, dhuuq heesta iyada dhan dhuuq. Laakiin sidii weele ogsoontaba sabarale ma inrono, maya, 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 sidaas ma aha. Haddii uu videogan kusoo gaaro fanaankan heesaya, ana magaciisa ma aqaan, kow dheh. Codkaaga waa fiican yahay, qabashada codka xoogo yar waxbaa ka dhiman. Marka heesta damba aa soo heesi doontid, hees walbo maqaamkeeda in la fadhiisiyay ku qurux badan tahay. Markay murugo tahay, murugada inaa soo bandhigto. Farxad markay tahay, farxadda inaa soo bandhigto. Baashaal haddii tahay, baashaalka inaa muujiso. Haddii ay daadis tahay, daadiska inaa muujiso. Sidaas inaad u kala saartaa loo baahan yahay. Laakiin adigoo calaan calaya haddana inaad iskama maqnaato, kaamirada aa la soconin, heesta miraheeda iyo adiga naftirkaaga ka ay ku dhexgaleenin, dadka aa u heesaysa sidee ay u dhexgelaya ay u fahmayaan. Marka videogan halkan ayaan kusoo gabagabeyneynaa hadduu Ilaahay karaali noqdo. Heestaas ayaan jeclaaday maanta inaan reaction ka bixiyo. Waa iska mahmaay, hees maamaay waay, maamaay waay, reer goleed waay, yarka Bantu, Soomaali Bantu waay, gol Yoontey ilaa iyo maxaa la dhihi jir Jilib iyo Jamaam dadka dega waay. Hadda ee Maraykankay u badan yihiin ay joogaan. Ninkan hataa hadda heesaya Maraykanka inuu joogaan u maleynaa. Marka dhammaan asxaabta waa salaaman tihiin meel walbo dunida daafeheeda aad ka joogtiin. Haddii aad ku cusubtahay channelkan Dhanaane Media, subscribe-ka dhab ku sii, hala dhaafin, share-ka like-gane dhac ku sii, ya dhambaalka qoraalka commentiga iigu dhaaf, anigay dhiirigelin ii tahay. Dhammaan waa idin salaamay, nabadino iyo nooli kunto iyo video degdambe xiga. Asalaamu calaykum.